Kulan ciyaareedkani dhex maray habeenkii xalay ahaa shaqaale weynaha kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ee heer gobol iyo heer qaran ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay garoonka Xaaji Jarka Stadium ee magaalada Boorama. Waxaana kulan ciyaareedkani soo qaban qaabisay islamarkaana ku qabatay garoonkani mulkiilaha garoonka Xaaji Jarka, Raxme Maxamed Jaamac Hadi. Waxaana kulankani ugu horeyn ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Qorsheynta ee gobolka Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Awdal, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland. Waxaana ay sheegeen inuu kulankani noqon doono mid isdhexgal ah, islamarkaana isku baran doonaan dhinacyada kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta ee Qaranka ee Somaliland.
Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta halkan joogta oo ka kooban Wasaaradda Horumarta Qorsheynta Qaranka oo hormuud u yahay kusiisimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo saraakiil ka socota Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, kuwii shaqo u jooga gobolka Awdal, ciyaar saaxiibtinimona ku wada ciyaari doonaa isla gudahooga un haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkan waxaanu ku joognaa tiimkii Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, qeybtii centerka iyo qeybtii gobolkaba. Waxaa kaloo na wehelinaya isuduwihii Wasaaradda Ciyaaraha. Ujeeddaduna waxa weeye tiimka ku jira diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee wasaaradda ka socday, iyagoo hawshaa wada ayaa waxaanu u garanay inaynu u sameyno ciyaar saaxiibtinimoa oo ka dhexaysa shaqaalaha gobolka ee Wasaaradda Qorsheynta iyo tiimka xagga sare ka yimi ee nala jooga. Marka waan soo dhaweyneynaa, martisoor fiican baan idiin fidinaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu guusha yeelano maadaama idiin fidinay.
Caawa oo ay marti culus inala joogto oo ah wasaaraddii planninga ama qorsheynta qaranka, qaybtii centraalka iyo qaybtii gobolka oo isduwihii uu hormuud iyagana ka yahay, qaybta centraalka ka timidayna agaasimaha guud kusimihiisa oo Masar Xasan oo isagana hogaaminayo. Waxa ay caawa abaabul ah la sameeyey in kooxda tiimka ka yimiday centraalka iyo kooxdii halkan gobolka ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay kulan ciyaareed ku yeeshaan garoonka Xaaji Maxamed Jaamac Xadi Jariska Xuur, Allah raxmu raaximiine, oo ay ku yeelanayno kulan ciyaareed oo tu saaxiibtinimo ah oo ay ku kulmayaan labadaa waaxood.
Waxaa caawa halkan isku arki doona oo qadar nasasho ah oo shaqada adag runtii ee 4ta cisho lasoo waday lagaga nasan doonaa ciyaar dhex mari doontaa tiimka ka yimi xarunta dhexe iyo tiimka wasaaradda ee gobolka Awdal. Waxay noo tahay fursad in shaqooyinkaa adag runtii lagaga yara nasto, tiimka ka yimi xarunta dhexe iyo tiimka jooga gobolka Awdalna inay runtii isku dhex galaan oo la isku barto. Waxaa fursaddan na siisay Raxme Maxamed oo iyaduna runtii ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Awdal. Aad baan runtii uga mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan u rajaynayaa labada kooxoodba, inkastoo aanay labaduba wada guuleysan doonin, haddana labadaba waxaan u rajaynayaa inay guuleystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.